Maanta magaalada Berbera lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu taageerayo urur siyaasadeedka cusub ee Waaberi, kaasi oo ku dhawaaqay wasiirkii hore ee gaadiidka Somaliland Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Ataash. Munaasabadan ballaadhan ee lagu taageerayay ururkani ayaa waxaa ka soo qayb galay salaadiin, cuqaal, xildhibaano, haween iyo dhallinyaro. Sidoo kale waxaa iyaguna urur siyaasadeedkani Waaberi taageero weyn u muujiyey ururka gaadiidleyda ee Tawfiiq. Waxaana ugu horrayntiiba munaasabadani lagu taageerayay urur siyaasadeedka Waaberi ka hadlay odayaal, salaadiin, haween iyo dhallinyaro, waxaanay taageero u muujiyeen urur siyaasadeedkani cusub.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa wasiirkeenna qiimaha badnaa Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed oo maanta awooday wixii beelaha cidhifyadu ay awoodi kari lahaayeen muddo badan inuu maanta ku dhiirado oo ku dhawaaqo in ummadda reer Somaliland ee qiimaha badan leh ee maanta hareeraha beesha dhexe ka tuban inay maanta yeelato xisbi go'aankaa qaatay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaanu mudan yahay inaynu aad iyo aad runtii u sharafno wasiirkeenna. Waxaan aaminsanahay xisbigan inuu noqon doono, haddii ururkan inuu noqon doono, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, mid ummadda dhan isu keeno oo dhinac walba runtii maanta min galbeed ilaa bari, min Saylac ilaa Qow Lowyacaddo ummaddu ay isugu timaaddo oo ku walaaleeya oo ay garbaha isku qabsato haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Waxaanu halkan aada iyo aada u soo dhoweynaynaa xusbiga uu inoo furay wasiirkiinii hore Cabdirasaaq Maxamed Ibraahim Ataash, xusbigan oo la magac baxay Waaberi.
Sida magaciisa ka muuqata, waa ururku waa Waaberi. Waagaa beryey waxa weeyaan waa Somaliland u beryey, waagii ay qabyaaladda kaga baxaysay, waagii ay qarannimada ugu guuraysay. Maanta oo ah maalintii lagu dhawaaqayey, waxaa si siman xafladdiisa loogu wada qabtay dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Taasi waxay sheegaysaa inaan deegaan gaari lahayn, inaan cid gaari lahayn, inay reer Somaliland leeyihiin.
Mar haddii la gartay in darafyada iyo beeshii dhexaba ay wax wada yeeshaan oo laga baxo saddexdii xusbiyeyna haystay ee 10-ka sanayna haystay oo maanta uu la furo, aad baan madaxweynaha ugu mahadnaqayaa.
Ugu faraxsanahay in la furo xisbigan oo waxaan ka dhex aragnaa wax badan oo noodana markaan dhallinyarada nahay, waana way fiican tahay.
Gobolka Saaxiil baanu leenahay, diyaar baanu idiin nahay. Gobolka Saaxiil dadweynaha ku nool xusbiga uu qaataan ma dhigaan. Waxaanu maanta idiin diyaar nahay, aanu afka dhaqanka iyo gobolka Saaxiil ku matelaynaa, inaanu soo saarayno urur siyaasadeedkaa maanta Waaberi.
Ninkani waa nin aynu maanta garan karno inuu maanta hoggaamin ummadeed leeyahay. Waxa weeyaan wasiirkii u horreeyey ee raaca basaskan aynu waxa weeyaan magaalada Hargeysa loo kala raaco, isagoo u kuurgelaya ee suunka la xidho.
Ururka Waaberi, urur siyaasadeedka Waaberi, dhammaan gaadiidka kii maqnaa ee kii joogay Berbere uu isugu yimi. Waxaana ka go'an in meel walba lagaga dhawaaqo uu ka taageero Cabdirasaaq Ataash.
Annagu gaashaanbuurtiina u nahay, sidaa noogu qorta oo cuqaasheedna oo ka markhaati.
Waxaannu leenahay doorkan waxa leh maanta oo aynu siinaynaa codka aynu ka saarayno ururnimada oo aynu u gudbinayno xisbinimada beesha Sool iyo Sanaag.
Waxaan soo dhowaynayaa oo aanay xisbiyada jiraa marnaba ka soo hor jeedin in ururada la furo, kama soo hor jeedaan.
Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, magaalada Berbera.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.